Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliya, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay. Inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwaan, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladay waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Allahu akbar. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo, oo uu iga sarreeyo, oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado hadda shimbirta erisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola cadayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysta aan sii gelayo inuu ii diidayo, ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma. Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu i odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya ba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahu xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisana, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan Qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkeebaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahay ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba habar jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan nagama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya.
Arrinkan qabiil baan aniga isoo dhexgelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaasiin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahda Saynab Jiij. Ciwaankayga weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa, boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya, Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay, ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiyay habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinaya, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa. Qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid bala fari saartay, intaba Soomaali weyn anigoo aan kala guraynin, ummadda Nebi Maxamed aanaan kala guraynin, oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamku leeyahay. Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo tukaninna Ilaahay ha soo hadeeyo, intii tukatana Ilaahay ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa, marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa hooye ah, aniga Soomaali weyn baa hooya, aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soomaydaan garanin. Dadka isoo dhaweeyey ee sharafta iyo meeqaam kalena ee ilmo beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacabba. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatuma ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin aad baan mahad celinayaa. Aad baan anigu caawa u dhoola cadaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meeli nin ay meel muxuu ahayd mahmaahdi baan ilaawey, iska farxadda weeyaane, ma garanaysaa? Aad baan idinku mahad celinayaa. Qodobka ii hadhay ee aan doonaya inaan ka hadlay waxaa weeye, qodobka aad doonaysaan inaan ka hadlo maxay tahay Soomaaliya? Qodobka aad doonaysaan, haa, halkaas Soomaaliya wixii aan ka idhi ma wax aydan ku qancin baa jirta? Maya iisoo qora ama haa iisoo qora. Huda Amuuna, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, isagaa og dhibaatada ku haysata, isagaa og inaad dhibaatada ku haysata. Ilaahay, annagu ma ogin dhibaatada ku haysata, annagu ma xallin karayno dhibaatada ku haysata, annagu waxba kama qaban karayno dhibaatada ku haysata. Aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa, annaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado, ubadkaagana ku ammaansado. Waxa weeye ta kale aan idinku daraya waxa weeye, ta kale ee aan idinku daraya waxa weeye, aad baan anigu dhoola caddaynaya oo qoslaya. Aad anigu waan gardhigtay, gartayda Soomaali weyn baan hordhigay, ma garateen? Aad samaydaan garan ragga qabiileynaya inanka la yidhaahdo Saadiq Cagmadhige, aad baan ugu mahad celinaya suu magacayga usoo qaaday sida sharafta iyo meeqaam kale. Waayo haye, waan kaa furaya isu walaale. Waxaan doonaya inaad halkan igagala ducaysaan oo Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa nagu kulmiyo aad igala ducaysaan hooyaday macaan, hooyaday macaan inuu Ilaahay qabriga waasac uga dhigo. Iigu duceeya, iigu duceeya inuu Ilaahay annaga iyo familigaas waxaana dhex yaalla kii khaldanna Ilaahay soomaydaan garanin. Qofkaa bannaanka taagan oo lifekayga waa daawanaysaa, xoogaa in yar isug. Waxa weeye Waxaan kaloo qodobka sheegaya inanka Saadiq Cagmadhige aad baan ugu mahad celinaya. Horta Saadiq oo aniga inankii yidhi baad ahay, anigoo istarays haysto oo aan kuu sheeganin oo doonaya inaan Muqdisho tago, heedhe, oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafiso u baahan inaan bilaa anoo bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho la soo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka la soo farxo oo jawi aan la soo qaato doonaya aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin oo cidhiidhi dareemay, ayaad igu tidhi anaa kuma sheegin dhibaatadayda, anu waxaana dhex yaala maamadana kuma sheegin, inay maamada ogtahay in kala toona kuma sheegin, uma sheegan maamadana inaanu sahayno kuma sheegin. Laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, gurigaygaad ila soo degaysaa oo kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa inaadeer. Waa run oo waan kugu idhi inaadeer Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan ku idhi waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelaysa inaadeer ee kaalay. Soomaad garanin, waa run. Laakiin qodobkaas ah inaad Salamaandheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la muxuu ahaa aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyo cindigayga iyo sharaftaydana igu cayday, waad sheegtay inaanad gaari aanad lahayn igu soo qaaday. Wax inta kale run baad ka sheegtay. Intaad qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu ti waan keenaya. Kutub jaamaca intaad soo qaadato kamar inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegey. Labaduu ka tegey waxa weeye, inta kale run buu ka sheegay, laakiin laba qodob buu ka tegey. Wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamca intuu soo qaata Xamse Cirraa ka dhaarto ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddaan u baahato Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokgaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan live soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been. Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, inay kugu tiri waadiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay, anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kala ilaalinayay oo laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhaxaysaa nahay, guriga cadaawad nagaga dhaxaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn. Hadda day, laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Hadda day, taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin kusoo yidhi sidaa uu kusoo yidhi qooqaagu kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu yidhi intuu live soo galay oo aan haddana snaabkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, anna aan repostigaygana soo dhigay, markii horena storygayga aan soo dhigay oo muuqaal laga duubay TikToktiisa, uu yidhi Isti aniga oo Istiya waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi habaryoonisnimo ku difaac. Isti oo America jooga oo lagu yidhi ku difaac inadeertinimo iyo habaryoonisnimo, qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, ma nin Hargeysa joogaa loo daahayaa xidhiidhna ka dhexeeyo? Xidhiidhka waxaan ka sheegaya xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa wada hadal ka dhexeeyo oo dee wada dad wada hadlo xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa, wax kala ha u qaadanina in ay wax ka dhexeeyaan laba qof oo dee asxaab oo wada hadlay oo dee wax isu dhex mari karaan. Hadda day, soo maydaan garanin, ha soo sheego qodobkaas. Kaasina waa kaa Saadiqna qodobkaasuu ka tegey.
Inamadii kale qaar waa aamuseen. Markhaatigaaga aakhiro Ilaahay ha furo. Inanka la yidhaahdo Kaafi Official ugu qoran tahay TikToka ee Arab, Ilaahay markhaatigaaga aakhiro ha furo. Run baad sheegtay. Cabdilaahi Nigeria, adna waxaad tidhi waad ku marmarsootay, waa lay xidhay, waa kan askar baa idiin timi. Waa run, ayadoo toronyadu ka dul leedahay buluq jiriq buluq, waxaa lagu wada hadla ma aragteen? Soo garanaysaan? Buluq buluq jiriq waxaa yidhahda ciidanku wada hadlaan, maaragtay? Buruq baraq buruq dhahaa ee de saa u hadla, saa loo shido. Soo garanaysaan? Ha ii soo qoradee. Ha waxaa samaydaan garanaysid ayaa iyadoo uu ka dul hadlayaba iigu dhiibay aniga Cabdillahi Nigeria. Ninka wuxuu igu yidhi, "Inaadeer, arrinkana waan ku daba jirnaa, adiguna kaale maxkamad furo, haddaday Hargeysa ka soo deg oo maxkamad furo." Maxaad maxkamad ku furtaa? Wax walba social media yaallaan. Maxaad maxkamad ku furtaa? Adiguna kaale maxkamad furo oo maxkamadaada waxaad ku hesho ku qaado. Wakaas askar baa niman kugu timi, waa la kala eryaday. Maxaad Soomaalida ula ballamayseen ee aad ballanka beenta u sheegayseen haddii aydan wax caddaynayno ay run sheegaysaan? War anigu qabiil uma baahni, anigu qabiil maanta uma baahni, anigu malihi qabiilow maanta social media kaale TikTok oo difaac. Wiil Soomaaliyeed baan ahay oo sinjigiisu Soomaali yahay, wiil sinjigiisu Soomaali yahay baan ahay, wiil ummadda Nebi Maxamed ah baan ahay, wiil muslina baan ahay, wiil dowladdiisa iyo dalkiisuna Somaliland yihiin baan ahay. Wax allaala waxaan uga baahanahay maanta qabiil iyo reer ma jirto. Waxaan cid u daba fadhiisanayaa maanta ma jirto. Wax cimaamad oo aan u baahanahay maanta ma jirto. Gartayda Ilaahayna waa og yahay oo meel aan lifena la soo gelaynin, qabiilna hadlaynin, ruwasna laysu qabsanaynin, waqtina laysu qabanaynin baa jirta. Anigu nin laandarisaa baan ahay, sinjigiisuna Soomaali yahay baan ahay, duniduna wada aragto, caalamkuna indhaha ku hayo ayaan ahay. Anigu nin gartiisa akhrisan karaya baan ahay, nin aftahana baan ahay, nin mawduuciisa ka hadli karaya baan ahay, nin aan khalad iyo sax waxa ay yihiin garanaya baan ahay, nin naag la'aan la dhali waayey baan ahay maanta oo qaangaadha. Runtaan idiin sheegaya, dhayga kulaylkaa karka ka keena. Sax baan ku taaganahay, sax baan ku hadlayaa, sax baan ku taaganahay, xaq baan ku eedaamaya, xaq baan ku hadlayaa. Dulmiga layla yimaadana bannaankaan keenaya. Ma cidaan dhalay baa anugu? Run baan sheegayaa, samaydaan garanin. Taa marka laga yimaado, family Qadarow, labaan idiin soo bandhigaya. Horena waan idinku soo bandhigaya, haddana waan idiin soo bandhigaya. Waad i daawanaysaan oo hadda waad i daawanaysaan, kilibkayguna waa idin soo gaadhaya. Soomaali weynna waa daawanaysaa. Labay noqonaysaa, aad kala gelaysaan. Anigu dib idinkama soo hadlayo social media. Anigu Subeer dib social media idinkuma soo fadhiisanayo, TikTok iyo wax u dhow toona idinkuma soo fadhiisanayo, laakiin mid baan idinku soo fadhiisanaya, mid baan idinkala hadlaya. Haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo wax imaamadu leedahay waad iga haysaa, qoqaaga waan idiin kar dhigtay. Soomaaliya, anigu maanta caawa waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku level naga dhigi kara ee maamada muuqaaladan ka keeni karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga dubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay, soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas in waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin waa dad aydan ku qarsayn. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay.